Sababtoy tahay amar ka sarreeya ayaa ku dhacayo, annaguna maxaan ku dhahda iyagaan haysanaa. Marka dadaal badan ay wadaan, juhdi badan ay bixiyaan, waa dhibanayaal dhan walbaba u dhiban, cadow u dhiban, madaxda amrays u dhiban, kuway ilaaliyana u dhiban. Marka taas marka waxaan rabaa inaad yani saas loo ogaado insha Allahu tacaala. Xaqiiqdiina in la bogaadiyay mudan yihiin. Keliya idinkana waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyuhuna inaynan lala yaabin dastuurkeena kumeelka ku dhaqmayna. Qodobkiisa 69aad ayaa faraya xildhibaanadu in dhammaan ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo wasiiradiisa iyo hay-adaha kala duwan ee dalku inay u yeeraan, su'aalana weydiiyaan, la xisaabtamaan. Marka waxyaabaha u arkina waa waajib xildhibaanadu ay leeyihiin, waa toosin, waa sixid. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, su'aalihii inta badan aan qabay waa la ii yidhi, laakiin waa un awaamirtii ku saabsanayd iyo xaaladdaas iyo xaalado kale. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane wasiir, adiga iyo maxaan ku rahdaa taliyahaba, waa laga hadlay arrimahan Gede ka dhacayay oo naf iyo maalba ay ku baxeen oo ciidamada ajaanibta Etoobiya iyo Kenya intaba ay geysanayeen. Doorkiinna muxuu yahay? Maxaase kala socotaa? Inaad caddaysaan waa u baahanna. Tan labaad waxaa weeyaan guutada shanaad ee gobolka Hiiraan 10 sano waxaan xoogaal u ahay ciidankaan ana nafteyda ka mid ahay in markii laga tago tiro yar oo aan 10 gaarsiisanayn aysan qofna ka dallicin 10 sano. Arrimaha iyaga ahna waa arrimo aad iyo aad niyadjab u ah ciidamadu, dhaliilo badan iyo wax badan ay tabanayaan. Waxaa kaloo jira ciidamadaas gaadiidka iyo saanadda isticmaalaanna aaday ugu yartahay, mar kastaan tagnaa xogtoodana waan haynaa. Waxaa kaloo jira, mudane, ciidamo kale oo jabhado ah oo gobolkaas si aada uga howlgalo oo macluumaadkoo dhammaystiran aad wada haysaan, qaarkood magaalada Beledweyne ilaa Ceel Bardiyo Xudur ay ka howlgalaan. Ciidamada ayaga ah 2014 ilaa maanta aan joogno ayay halkaa ka shaqeeyaan. Goobjoog iyo xoogaalaad u ahaydeen, liistadooda hayseen, kormeer u dirteen. Yacni in ay ciidamada qaran ka mid noqdaan, xuquuqaad ay helaan, maxaa hortaagan arrinkaa? Iyana waa su'aal. Guddoomiye, adigoo raalli ah, hal daqiiqa inaad siisaan jeclaan lahaad iigu darto.
Waxaa sii maraysa 3 daqiiqo, marka ku dar su-aashaas kale.
Waa jariyan malaynaa gudoomiye, waa okay. Mudane wasiir, waxaan la soconnaa ciidamadu markay tababarada ka yimaadaan oo kuliyadaha ka yimaadaan, sidaan xogta ku haynay ama aan aad u diyaariseen sharcigana uu ahaa, waa inay soo maraan kuliyad kale ama maxaan ku rahdaa meeshaan maxaan ku rahdaa nacnaca ay soo maraan. Hadduu jaamici ahayna maxaan ku rahdaa laba xiddi lagu qaato, hadduu kuliyaddaa soo dhammaystana uu xidig qaato. Broseska asiga ah waxaan tuhmaynaa wax badan ay ka qaldeen, si saxan u marin ayadaa. Iyagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in yacni qaabka dadka tababarada ka yimaado, hadduu sarkaal hore ahaa ama maxaan ku rahdaa layli sarkaal qof lagu qaatay oo kuliyad ka soo baxay, broseska ay dallacsiinta iyo darajooyinka ay ku qaataan inaad wax nooga faahfaahiso. Aad u mahadsanta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.